Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni habeennimo ood allaaba iminkan oo kale aad ku daawataan. Dowladda Iiraan oo gebi ahaan bixirta marinka Hurmus iyo weeraro aan kala joogsi lahayn oo iyana dhankeeda ku socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena habeennimo. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Halkani waa Xog 360. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay xirtay marinka Hurmus. Wararka naga soo gaaraya badda ayaa sheegaya in khasaare la yaab leh uu ka dhacay halkaasi. Gebi ahaanna marinka Hurmus la xiray kadib markii ciidamada dowladda Iiraan ay duqeymo halkaasi ay ka geysteen, ayna ku burburiyeen in ka badan 10 markab oo ay lahaayeen dalal kala duwan. Xogta khasaaraha iyo burburka ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Iiraan ay beegsatay maraakiib halkaasi isku dayayay inay ka gudbaan, halka qaarkoodna ay gebi ahaanba burbureen, qaarna ay qiiqayaan ilaa iyo iminkan. Ciidamada badda Iiraan ayaa waxa ay beegsadeen maraakiibtaasi. Maraakiibta ayaa la sheegay inay isku dayeen inay galaan marinka Hurmus oo ay Iiraan horey u cilaamisay inuu gebi ahaanba uu xiran yahay. Xaaladda iminkan ka taagan halkaas ayaa waxa ay sheegaysaa in maraakiib aad u fara badani ay ku xiran yihiin halkaasi, ayna mar uun doonayaan fasax kaga yimaado dowladda Iiraan, iyadoo Maraykanku uu in fara badan isku dayayo inuu maraakiibtaasi ku dhiirogeliyo inay halkaasi ay ka gudbaan, halka dowladda Iiraanna ay xiratay. Maraakiibta la gubay ayaa waxa ay isugu jireen kuwa shiday shixnado kala duwan oo ganacsi, waxaana la soo sheegayaa in shixnadaha ay shideen ay u badnaayeen dhanka iyo shidaalka. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood inay ka soo baxeen dalalka Khaliijka, halka qaar kalena ay ka yimaadeen Bariga Aasiya. Maraakiibtan ayaa waxa ay doonaysaa inay shixnadahani ay u kala gudbiyaan dalalka caalamka, gaar ahaan Yurub iyo Afrika. Dalalka ay maraakiibtani ka soo jeedeen ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacinin, balse waxaa la saadaalinayaa inay qaarkood ay ka soo jeedeen dalalka reer galbeedka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay u muuqataa inay cadaadis ay ku saarayso dowladda Maraykanka in laga joojiyo dagaalka, ayna markaan doonayso inay gacankani uu u sii xidhnaado. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyana waxa ay sheegaysaa in sarkaal Hindiya ay soo xiganayaan in 22 markab oo calanka Hindiya wata ay xilligaani ku sugan yihiin qaybta galbeed ee marinbiyoodka Hurmus, sababtana ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Hindiya ay ka wada hadleen, lana sheegayo in maraakiibtani lasii fasixi doono ee ay halkaasi ka gudbi doonaan. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in markab China laga leeyahay uu marinka Hurmus uu si nabad ah uga gudbay, markabkaasina ay fasaxday dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay maraakiibta ku xujeynaysaa in xogtooda ay soo gudbiyaan, halka qaarka ganacsiga la leh dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka gebi ahaanba ay halkaasi ka gudbi doonin, balse kuwa xulufada la ah Iiraan ay halkaasi ka gudbi karaano. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxaa iyana laga duqeeyey kaabayaasheeda muhiimka ahaa, iyadoo dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil oo isuwan ay ka duqeeyeen maanta goobo muhiim ah oo Iiraan ku yaalay, iyadoo sidoo kale Iiraanna ay shaacisay in shuruud hor leh ay dagaalka ku xirayso. Hogaamiyaha rugcadaaga ah ee reer Iiraan, Muxsin Rasaa, ayaa soo saaray bayaan xasaasi ah oo uu ku faahfaahinayo shuruudaha ay dowladdiisa ku joojin karto dagaalka socda. Saddexda shuruudeed ee Iiraan ay doonaysa ayaana waxa uu ku tilmaamay: kow, bixitaanka Maraykanka, kow oo ah in ciidamada Maraykanka ay gebi ahaanba ka baxaan biyaha iyo dhulka Khaliijka. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay damaanad mustaqbalka ah, in la helo damaanad caalami ah oo hubinaysa inaysan dib u dhicin wixii maanta dhacay oo ahaa weerar ka dhan ah Iiraan oo ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. In Iiraan la siiyo magdhow dhammaystiran oo looga soo kabanayo khasaarihii ka dhashay weeraradii lagu soo qaaday. Fariintan ayaa waxa ay muujinaysaa digniin adag oo ah in Iiraan aysan diyaar u ahayn inay wadahadal buuxa ay la gasho Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa ah dowlad adag oo aan marnaba u jaxaanjixaynin waxa uu Maraykanku uu doonayo. Sidoo kale muuqaalo ayaa muujinaya burbur ballaaran oo soo gaaray. Sidoo kale muuqaalo ayaa muujinaya burbur ballaaran oo soo gaaray dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
ee caasimadda Iiraan ee Tehraan, taasoo ka dhalatay gardarada isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Taa ayaana keenaysa in Iiraan ay dalbato magdhow la siiyo. Halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, xisaabtaadana aad usii share garayso. Mahadsanid.